Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Waxaa goor dhow uu qarax ka dhacay magaalo lagu magacaabo Port Arthur oo ku tala meel aan ka fogeen magaalada caanka ah ee Houston, gobolka Texas. Qaraxani ayaa waxa uu si lama filaana uga dhacay warshad lagu sifeeyo saliidda oo lagu magacaabo Port Arthur Oil Refinery. Qaraxani ayaa goorta halkaasi ka dhacayay waxaa jiray in ay shaqaalaha gebigood ay ku guda jireen shaqa maalmoodkooda iyo soo saaridda saliidda si loo isticmaalo saliiddaasi, maadaama uu xiran yahay marin biyoodka Hormus. Qaraxani ka dhacay magaalada lagu magacaabo Port Arthur ee u dhow gobolka Houston ayaa waxaa ka horeeyay digniino ay hore u soo bandhigeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka sida FBI-da iyo CIA-da, ayagoo sheegay in dhowaan laga cabsi qabo in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada cirka ee dalka Iiraan magaalada California iyo magaalooyin ku agdhow. Haddaba, inkastoo qaraxaani uu ahaa qarax ka dhex dhashay gudaha matoorka warshadda sifaysa saliidda, ma jiraan dad ku dhaawacmay ama qaar ku dhintay, inkastoo dadweynaha degan agagaarka warshadaasi lagu magacaabo Port Arthur Oil Refinery in ay degdeg uga guuraan si aysan ugu sumoobin qiiqa ka imaanaya dabka ka socda gudaha warshadaasi. Warshada lagu magacaabo Port Arthur Oil Refinery ayaa maalinkii waxa ay soo saari jirtay 380,000 oo barmiil oo saliid ah maalin walba. Waxaa iminka socda baaritaan ay wadaan laamaha sirdoonka Maraykanka si loo ogaado sababta dhabta ah ee qaraxaasi, inkastoo qaracu uu ahaa mid ka dhashay matoorka warshadda saliidda sifeysa ee ku taal magaalada Port Arthur oo 145 kilomitir dhinaca bari kaga aadan magaalada Houston. Haddaba dhegaystayaashada qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maantana iyo warkaasi deg deg ah intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Tan iyo intaan dab u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.